Runtii marka laga hadlayo caqabadaha ay saxafiyiinta kala kulmaan tebinta wararka la xiriira banaanbaxyada, horta runtii way fara badan yihiin. Waxaan kala qaadayna laba aan kala qaadaynaa. Banaanbaxyada waa qaar dowladda ay wadato iyo mid kale looga soo horjeedo ayaa inta badan la tebiyaa. Marka banaanbaxyada dowladda ay soo qaban qaabiso kale waa mid dowladda kulli ammaankiisa sugayso, inta badan caqabadaha lama kulmo. Saxaafadda iyagaa casuuma way u baahan yihiin saxaafadda, markaasi caqabadaha waa yaryihiin. Laakiin kan saxaafadda caqabada ku ah waxay tahay midka looga soo horjeedo dowladda oo ay xubnaha mucaaradka ay wadaan. Hadda banaanbixii ugu dambeeyay ka dhacaya magaalada Muqdisho qayb ka mid ah wuxuu ahaa mid saxaafadda dhibaato ay kala kulantay marka loo eego qaabkay ula dhaqmeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska. Runtii waxaad moodaa in askarta dowladdaba si gaara loola ballamay, loona sheegay in caqabad ay yihiin saxafiyiinta. Marka caqabada ay kala kulmaan saxafiyiinta way fara badan yihiin dibadbaxayaasha iyo goobaha ay ka dhacayaan. Runtii saxaafaddu waxay halkaas u tagaan inay tebiyaan dhacdooyinka dhacaya, maadaama ay yihiin dhexdhexaad oo aysan u shaqeyn dowlad, mucaaradna aysan u shaqeyn, laakiin yihiin dad dhexdhexaada. Waxaa muhiimadda ay saareen inay tebiyaan wararka la xiriira dhacdooyinka halkaasi taagan. Marka caqabada fara badan ayaan kala kulanaa. Hadda banaanbaxii u dambeeyay oo kale waxaan kala kulanay in saxafiyiintii aaday risaas lagu furay, qaarkood xataa ay dhibaato ay soo gaareen, qalabkii ay ka soo ordeen. Marka dhibaatooyinku way fara badan yihiin, laakiin waxay muhiimaddu ay tahay in ciidamadu ay fahmaan in saxaafaddu yihiin kuwa dhexdhexaada kana shaqeynaya horumarka dalka. Marka dowladdu ma ahan in ay awood saarto in wararkooda la tabiyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in saxaafaddu yihiin kuwa dhexdhexaad oo dhinacan dhan aan la jirin. Marka sidaas ayay wax u jiraan. Waxaa u waclan isleeyahay horta askarta dowladda markii la fiiriyo dibadbaxa dhacaya, horta dastuurka wuu qorayaa noocuu doono baade, laakiin dibadbaxu markuu yahay mid oo taageero ah, waxaa lagu taageerayaa dowladda oo kale ama waxaa lagu taageerayaa mucaaradka oo kale. Askartu waxay u fahamsan yihiin saxaafadda inay yihiin caqabada koowaad ee waddanka. Marka haddii askariga uu arko cameraman camera wato kale, maba la hadlayo, xabada kusoo ridaa. Marka dowladdu kee ay wadatana saxaafadda iga casunto waa u baahan yihiin ammaanka, askaraa sugaysa, mas-uuliyiina meesha keentay wariyaasha. Marka sidaas ayay caqabad aysan kala kulmayn. Laakiin midkan kale oo dowladda looga soo horjeedo kale, ama qof cabanayo ama dad cabanayo, mootaaleyo kale cabanayo, barnaamij dhigayo kale, dowladdu ka dhanyahay. Marka haddii dibadbax ay dhigaan dadkaasi, saxaafaddu waxay muhiima inay tebiyaan goobtan waxa ka dhacay iyo siday u dhaceen. Marka askartu inta badan waxay kasoo horjeedaan in dowladda la dhaliilo. Horta marka dhacdo ay jirto, dhacdadaas waxa gudbinaya horta waa saxaafadda. Haddii dhacdadaasi la gudbiyo saxaafadda ay baahisana, dowladda caqabad ku noqonaysaa. Marka aniga saan u fahnay saxaafadda dhibaatada loo geysanayo waxay tahay in kulli dad amar ay bixiyaan in saxaafadda ay meeshaas laga hor istaago, laakiin cidda amarka bixisay ma garan karno. Ururada saxaafadda dhowr jeer way ku eedeeyeen madaxda dowladda targetka saxaafadda lagu hayo, laakiin weli dowladda ma aysan ka hadlin. Dastuurkuna wuxuu qorayaa in saxaafaddu ay madax bannaan tahay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, musharax madaxweyne intaba ay ka madax bannaan tahay, oo wixii maalintaas taagan dhacdadaas inay tibi karaan. Marka waa caqabado taagan, laakiin waxaan filaynaa in loo gudbi doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.